Tiro dhowr neef oo geel ah oo ka timid aqoon-yahan Cabduqaadir Xuseen Maalin oo loo yaqaano Marshal, islamarkaana horey uga tirsanaa madaxdii hay-adda ICRC, ayaa lagu wareejiyey hoggaanka culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geelan ayaa loogu talagalay siyaarada Sheekh Cabdi Celi iyo in loogu duceeyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, maadaama dalku uu galay xaalad dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi Celi iyo mashaaikhdii kale ee goobta ku sugneyd ayaa ka duceeyey deeqdan geela ee lagu wareejiyey, iyagoo sidoo kalena u duceeyey dalka iyo dadka maadaama lagu jiro xaalad dagaal.
Khaas ahaan geelan inta soo niyeysatay ee berigii ziyaarada Abusha Cabdi Abusha Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ziyaarada u soo niyeysatay, muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Waxay hamihayaan oo khayr Allah siiyo, waxay sharayka ila ka khoofayaan Allah ka najeey, muraadadana Allah sahlo. Ilaahay idankiis wadanka Soomaaliyana nabad iyo khayr Allah kusoo dabaalo. Inta beriga wax dhib badana shartooda Allah naga kaafiyo, Ilaahay idankiis. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasalam. Maqbul Allah ka dhigo.
Wadaadka sida gaar u soo ballamay faatixadiisa la
Aahe, faatixisa. Aamin, faatixa.
Wadankana noo ugu duceysiinaa hore aniga abuu noo furay.
Maxamed alihi wasaxbi wasalam. Wadaadkaasna muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlo, wadankana Allah xasilso, ziyaaradiisana maqbuula. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alihi wasaxbi wasalam.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.